Mas-uuliyiin dhowaan ka yimid dalka Turkiga ayaa waxay waanwaan ka dhex wadeen dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo dagaallo hubaysan ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho. Taliya ku-xigeenka hay-adda sirdoonka Turkiga oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku sugnaa kana shaqeynayay isu soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadda ee Isaya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ku guuleystay qancinta mucaaradka si ay ugu diyaargaroobaan wadahadallo looga gogol leeyahay xaluulista khilaafaadka ku taagan arrimaha doorashada. Sidoo kalena madasha samata bixinta ayaa waxaa la filayaa in maanta kulanka ay la yeeshaan mas-uuliyiinta Turkiga, iyadoo laga wada hadlayo jadwalka iyo ajendaha kulamada la qorsheeyay. Dhinaca kalena waxaa la sugayaa mowqifka madaxda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo qayb firfircoon ka ah xubnaha mucaaradka si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee xilligan dalka hogaamineysa, kuwaasi oo la filayo in ay door muhiima ka qaataan dadaalada lagu raadinayo xalka siyaasadeeda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayeen beesha caalamka ay taageersan tahay dadaalada dowladda Turkiga ee lagu doonayay in lagu xaliyo muranka la xiriira hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho iska horimaadyadii ka dhacay si weyn uga dhiidhiyeen xubnaha wakiilada beesha caalamka oo iyagu sheegta in Soomaaliya waqti badan iyo dhaqaalo fara badan uga baxay dowladnimadeeda, aysan aqbali doonin in cid walbaba ay magaalada dhibaato ay ka sameyso si qalalaaso amni uga dhaco dalka loona burburiyo. Waxayna sheegeen arrintaasi ay lama taabtaan tahay, waxayna dhinacyada ugu baaqeen in wadahadallo iyo wadaheshiis lagu xaliyo arrimaha khilaafaadka taagan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.